Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dowladaha Faransiiska iyo Ingiriiska oo si toosa ugu biiraya howlgalka xoreynta ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa shakhsiyaadka ay sida gaarka u beegsanayaan iyo gobolada ay ka howlgalayaan diyaaradahooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka jira inuu xilalka ka xayuubinayo mas-uuliyiinta ugu muhiimsan hay-adaha maaliyadda iyo kuwa garsoorka wadanka? Dadaalada soconaya maxaa kusoo beegay xilligan oo isqabqabsi uu ka taagan yahay dhinaca mashaariicda ka imaaneysa dibadda? Madaxweyne Lafta Gareen waxa uu adkeeyey guud ahaanba qaababkii ay doonayeen in ay khilaaf siyaasadeed ay u abuuraan xubnaha siyaasiyiinta ee kasoo horjeeda ee fadhigooda uu yahay Muqdisho, waxaana ku dhawaaqay xaalad kale oo dheeri ah. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu furayaa shir looga hadlayo sidii dowlad goboleedyada heshiisyo gaar ah oo heer xukuumadeed ah uu la geli lahaa si xayiraada looga qaado golaha wasiirada qaarkood oo aan tegi karin deegaanada dowlad goboleedyada dalka. Kooxda TPLF la dagaalamaysay muddo ee Canfartuna ugu dambeyntii waxa ay weerar ku qaaday saldhigga ciidanka Jabuuti ee ku yaala xadka ay wadaagaan Canfarta iyo sidoo kale Etoobiya, Canfarta iyo dalka Jabuuti. Waxaan idiin haynaa sida ay kaga carootay dowladda Jabuuti iyo howlgalka laga yaabo inay si deg dega u qaadaan ciidamada dalka Jabuuti ee xagga cirka. Intaad daawateen oo qodobada wararkeena, daawada kusoo dhowo wararkaas iyo wararka oo dhammaystiran. Subscribe na saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee pagekana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantaha daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilownaa, dowladaha Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa si toosa ugu biiraya howlgalka xoreynta ee ka socda Soomaaliya, kuwaasoo si gaara u beegsanaya shakhsiyaad loo arko inay yihiin kuwo khatartoodu ay sarreyso, islamarkaana ay bartilmaameedyo ka dhiganayaan si loo khaarijiyo islamarkaana meesha looga saaro. Xog la helaya ayaa muujinaysa in sirdoonka labada dowladood ay ku daba jiraan hogaanka sare ee ururkaasi, oo ay sheegeen inay ku kala qaybsameen siyaasadda guud iyo wajahidda howlgallada dadka deegaanka iyo dowladda federaalka. Xoguhu waxay tilmaamayaan in sirdoonka Faransiisku ay si toosa u bilaabayaan beegsiga xubnaha ay ka mid yihiin Abu Cubeyda, Mahad Karate iyo sidoo kale Kaba ku Tukada iyo saraakiil kale oo loo arko inay khatartoodu sarreyso. Faransiiska iyo Ingiriisku waxa ay ka howlgeli doonaan gobolada koonfurta, halka dowladda Faransiisku ay bartilmaameedyadeeda ka fulin doonto gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, waxaana sidoo kale aagaas iyagoona ka howlgalaya diyaaradaha Mareykanka, halka UK na diyaaradaheeda dagaalkood ay ka howlgeli doonaan gobolada Baayo, Bakool iyo sidoo kale aagga Shabeellaha Hoose oo Mareykankuna sidoo kale uu diyaaradihiisa ka howlgelinayo. Qorshaha kale ee xiga islamarkaana bartamaha Soomaaliya ku aadan ayaa ah mid looga haray diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay ku jiray hawada aagga magaalada Xaradheere iyo deegaano kale oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, kadib markii markab dagaal oo uu leeyahay dalka Turkiga uu kasoo dhawaaday xeebaha Soomaaliya ayay diyaaradahani bilaabeen in ay si toosa uga qeyb qaataan howlgallada xagga cirka. Faransiiska ayaa waxauu xusuusan yahay in howlgal uu ka fuliyey Soomaaliya looga dilay sarkaal sare oo hogaaminayay soo badbaadinta muwaadin Faransiis ah oo ugu afduubnaa Al-Shabaab qeybo kamid a koonfurta Soomaaliya, balse uu ku geeriyooday dagaalkaasoo dhacay sanado ka hor, kadib markii xilli saqdhexa ay Faransiisku weerareen goob uu ku sugnaa muwaadinkaas afduubnaa. Haddase waxaa furmay wadada argoosiga ee dowladda Faransiisku ay iskaga difaacayso argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilalka ka qaadaya qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu muhiimsan ee hay-adaha maaliyadda iyo kuwa garsoorka. Xog la helaya ayaa tilmaamaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goor horeba uu dejiyey qorshaha xilka qaadista ee guddoomiyaha Bangiga Dhexe, xisaabiyaha guud ee dowladda iyo sidoo kale xeer ilaaliyaha oo ka mid ah isaguna mas-uuliyiinta hay-adaha garsoorka ee dalka, iyadoo laga duulayo sida ay u maareeyeen mas-uuliyiintaasi xaalado kala duwan ayaa lagu sameyn doonaa isbeddel. Xafiiska xisaabiyaha iyo sidoo kale hanti dhowrka guud iyo xeeriliyaha guud ee qaranka ayaa noqon doona kuwa bartilmaameedka koowaad laga dhigto, islamarkaana weyn doona shaqada. Waxaa la aaminsan yahay in sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka ka xayuubinayo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, isagoo soo magacaabaya guddoomiyaha cusub islamarkaana bedeli doona Baashe. Dhammaan xubnahaasi waa kuwo la diyaariyey kana soo jeeda beel ahaan xilligan habka awood qaybsiga beeluhu uu ku dhisan yahay, waxaana sidoo kale la aaminsan yahay.
Inuu ka mid noqonayo xeer ilaaliyihii hore ee qaranka Axmed Cali Daahir iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo iyaguna loo magacaabayo xilal kala duwan. Waa kuwa xisbiga ka tirsan UPD ee Madaxweyne Xasan Sheekh, waxayna maalmihii lasoo dhaafay wajahayeen tartan iyo loolan adag, kuwaasoo galaangal ku hayay xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayse arrintoodu laba jibaarantay kadib markii madaxweynuhu uu soo saaray waraaqda uu ku magacaabay agaasimaha hay-adda tayadhowrka qaranka ee Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay dabada ka riixi doontaa qorshaha Madaxweyne Xasan uu kaga takhalusayo cid walba oo aan ka tirsanayn xisbigiisa, islamarkaana xilligan ka shaqeynaysa xafiisyada dowladda. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa qaatay go-aan culus, islamarkaana uu mar kale iridda kaga xirayo guud ahaanba isku dayada ay sameynayaan xubnaha kasoo horjeeda maamulkiisa. Waxaa soconayay abaabul la doonayay in lagu kiciyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse Madaxweyne Lafta Gareen ayaa fashiliyey tillaabooyinkaas oo ay wadeen siyaasiyiin fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Lafta Gareen markuu dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ayuu bilaabay inuu si gaar ah ula kulmo xildhibaanada dhaqdhaqaaqyada hogaaminayay, wuxuuna ku wargeliyey in aan la qaadi doonin tillaabooyin sharciga ka dhana ama duminaya maamulka ama keeni kara xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni. Wuxuu ku wargeliyey in deegaanku uu ku jiro dagaal argagixiso, loona baahanyahay in laga wada qeyb qaato, taasoo ugu dambeyntii wiiqaysa haddii aan la wada aadinin qorshaha fog ee xoreynta dalka. Cid walba oo loo arko inay abuureyso dhaqdhaqaaq siyaasi ah ayuu sheegay in loo aqoonsan doono inay tahay mid argagixisada ku taageereysa inay Soomaaliya deganaansho la-aan amni iyo mid siyaasadeedba dib ay ugu laabato. Lafta Gareen ayaa waxa uu faray islamarkaana amar ku bixiyey in shaqsi walba oo tabasho qab ah uu yimaado miiska hortiisa soona saaro waxa uu doonayo. Xildhibaanada golaha wakiilada ayaa u muuqda markaan inay si toosa jeebka ugu galeen Madaxweyne Lafta Gareen, maadaama go-aanadiisu ay noqdeen kuwo si toosa kaga shaqeeya. Waxay ahayd in madaxweynuhu uu hay-adda sharci dejinta u madax bannaayay go-aanadeeda, balse kor ayuu ka ilaaliyaa si aan loogu soo dhex gamban islamarkaana maamulkiisa meesha looga saarin. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wada dadaalo uu ku qabanayo shir wadatashi ah oo ay iskugu yimaadaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, kaasoo looga hadlayo xayiraada saaran qaar ka mid a golaha wasiirada oo aan safaro ku tegin deegaanada dowlad goboleedyada dalka. Deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedyada ayaa laga mamnuucay qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada, kuwaasoo tan iyo markii la magacaabay Xamar joog noqday, islamarkaana aynan jirin dhaqdhaqaaq iyo kormeer ay ku tageen deegaanada kala duwan ee ay dadka ku matalaan kuraasta ay ku fadhiyaan. Xubnaha dowlad goboleedyadu ay iska hakiyeen deegaanadoodana aan tegin waxaa ugu muhiimsan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka diinta iyo awqaafta, iyo sidoo kale wasiirka difaaca oo aan weli tegin deegaano badan oo ka tirsan Koonfur Galbeed iyo sidoo kale deegaanada kale marka laga soo tago Galmudug iyo Hirshabeelle. Dhammaan maamul goboleedyada kale cagta ma dhigin. Qorshaha silsilada ee dadaaladan lagu wiiqayo islamarkaana meesha looga saarayo tillaabooyinka xayiraada hoose ee la saaray dowlad goboleedyaduna ay saareen xubnaha golaha wasiirada ayaa ah mid maalmihii lasoo dhaafay soo jiitamaysay, iyadoo dowlad goboleedyada qaarkood ay ka cagajiideen kuna tilmaameen inay ka qaybgalayaan oo kaliya shirka madaxweynuhu uu shir guddoominayo ee looga hadlayo arrimaha ammaanka iyo marxaladaha kala duwan, kaasoo jadwal gaara leh. Balse Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii uu dhaqaale gaara ugu maalgelin lahaa qabsoomidda shirkan, si golaha wasiirada xildhibaanada wasiirada ka tirsan ay awood ugu yeeshaan inay tagaan deegaanadoodii iyo inay qiimeyn kusoo sameeyaan xaaladaha kala duwan ee ka jira deegaanadaasi. Si walbaba ha ahaatee, inta badan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Puntland ayaa ku gacan seyray tillaabooyinka ay wadaan xubnaha golaha wasiirada. Sidoo kalena waxaa maqan Jubbaland oo ayana u muuqata inay il gaara ku hayso isku day walba iyo dhaqdhaqaaq walba oo laga yaabo inuu carqaladeeyo xilhaynta Madaxweyne Axmed Madoobe. Ugu dambeyntiina, kooxda Jamhadda Canfarta ee gobolka Canfarta ayaa weerar ku qaaday fariisin ay lahaayeen ciidamada militariga ee dalka Jabuuti. Fruid Army waxa ay dishay ugu yaraan 7 askari oo ka tirsan ciidamada qaranka, halkaa ay sida ay xaqiijisay ay ku dhinteen afar kale oo ka tirsan, ay ku dhaawacmeen afar kale oo ka tirsan ciidamada militariga ee dalka Jabuuti. Waxaana sidoo kale baadigoob lagu hayo oo aan lahayn ilaa lix askari oo ka tirsan ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti. Arrintan ayaa xiisad ka dhex abuurtay xuduudda.
Waxayna noqonaysaa mid qarka ka tuurta guud ahaanba xasiloonidii iyo nabadgelyadii ka jirta gobolka. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Jabuuti ayaa waxay xaqiijisay in weerar lagu soo qaaday ciidamadeeda, islamarkaana ay xaqiijiyeen dhimashada 7 askari, 4 askari oo dhaawaca, halka weli ay baadigoob ku hayeen 6 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dalkaasi, kuwaas oo lagu weeraray magaalada Garabtisan oo ka tirsan xadka ay wadaagaan labada dhinac, halkaasoo ay weerar ku qaaday jamhadda Canfarta ee dhibka iyo sidoo kale fowdadaba lagu eedeeyay in ay muddooyinka lasoo dhaafay ka waday xadka Itoobiya iyo Jabuuti. Si walbaba ha ahaatee, fariinta adag ee uu diray wasiirka wasaaradda difaaca ee dalka Jabuuti ayaan la ogeyn inay dhali doonto inay weerar toos ah ay qaadaan ciidamada militariga ee dalka Jabuuti oo adeegsanaya diyaaradaha dagaal. Gudaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtaa, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-ka Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantaha daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.